Qaadi kari waaye.
Hadda laakiin diintay haystaan dadka Rabadaanta, dadka kusoo duulaya diintay haystaan.
Gaadmada. Gaadmada ay rabaan inay inta jeer ay gaadmo sameeyeen, inta jeeray is abaabuleen, inta jeer ay isdiyaariyeen, inta jeer ay guul daraysteen lama koobi karo. Maalin kasta iyagoo is abaabulayey oo isbaalkaynayey oo isu soo habar wacday oo kuwii cagaha jiriftahay cagaha dhaadheera soo kaxaystay oo kuwii gaajoonay. Iminka reerkan Warsangeli la yidhahda, reerkan labada reer hoostay soo gelinayaan, laakiin dadka gaajoonaya ee baahidu meeshan keentay ee dahabdoonka ah ee waxaan kugu idhahda markay ka baqeen inay is cunaan soo cararay ee is yidhi meelaha dahabka lagu kala guranayo soo gurta, dee waa reerkii Dhulbahante. Reerkii Ogaadeenna way soo kaxaysteenoo horey kuwa maalin walba u soo wataan. Laakiin maxaa ku dhacay? Maxaa kala kulmay? Waxaa kala kulmay inaa siiroo la geliyo oy meydkoodii aasan kari waayaan, oy dhaawacoodii dhayan kari waayaan, ay gurmad meel u soo mara waayaan, ay magaalooyinkoodii baroori ka baxaysa. Baroorta iyo bowda iyo balambalka iyo hooga ka baxaya magaalooyinkoodii, hablihii ay qabeen baa xitaa guriga ka bixi kari waayey. Maxay la barooranayeen? Ilaa iyagaaba soo gaadmo tegey, iyagaaba soo duulimaa tegey, Rabadaanada ka xishoon waaya dadke, iyagaaba soo duulimaa tegey, iyagaaba gaadmo ku yimiye, iyagaaba weerar ahaaye. Maxay la barooranayaan? May xejistaan? Dee malaha kuwani dagaalkaanay aqoonin, dagaalka ma yaqaanaan. Marka waxaan leenahay dagaalka horta soo barta. Maya, dagaalka soo bartaanu leenahay, ma garanaysaan? Marka horta dowladdan hoosaasinteeda iyo waxan oo uu ka hadlay Rooble oo dhan waa xaqiiqa, laakiin iyadoo waxaasoo dhani jiraan ayay reerkaasi guuldaraystaan maalin walba. Reerkan iyagoo haddana reerkan Muuse Ismaaciil dowladda xeerinaya, arrimaha dowladda la xeerinayo, dowladda la xeerinayo, arrin mataqaanaa arrimo badan la xeerinayo, nidaamkii systemka waddanka ka jira la xeerinayo, oo haddana lagu soo duulo, oo haddana mataqaanaa lagu bahalkeeyo, maxaa la idhahdaa, loo sii galo.
Hadda laakiin dee sidaa waynu ku dhammaanaynaa haddaynu mar walba isla dowladdii qiimeeya oo dee maalin walba shicibkeenii la laayo. Dowladdani dee ama xaqiiqada ha taabato ama dee ha noo banaysa, waan iska celinayna.
Maya, eedo. Eedo.
Hanaga daayaan hagardaamada iyo hoosaasiska.
Eedo, eedo. Wallaahi eedo, anigu xogagaal baanahay, eedo macaanay, wallaahi anigu xogagaal baanahay oo goobta ay ku sugan yihiin tiraba saddex qof baan kala hadlay, oo deegaamada iyagu degan yihiin tiraba laba qof baan kala hadlay. Intaba waan isku soo durbariday. Reerkaas magaalooyinkoodii baroorta ka baxaysa lagama sheekayn karo. Nimankii soo weerar tegayna eedo tog bay ku jiraan, tog toga mataqaanaa, tog bay ku jiraan, afarta koonaa lagaga taagan yahay, meydkoodi iyo dhaawacoodii way qaadan kari laayihiin.
Xabadiyaanay ka noqonin.
Haa, marka waxa weeyaan inaan annagu weerar celiye unbaanu noqonay. Horta annagu waxba ma weerarno, weerar celiye unbaanu noqonay. Haddaan weerar tagno tolo maxaan samayn lahayn? Haddaan annagu wax weerarno maxaan samayn lahayn? Ilaa reerka soo weerar tagaya maalin walba waa kuwan jabaye. Waar jabkiina midha, jabkooda iyo balambalkooda midha kuma quus qaataan. Haa, marka Waqdariya way ku soo ordeene dadkan gaajadu soo eriyatay ee annagu waxaan leenahay dee idinku iscuna, carruurihiina qasha, hana soo aadininina.
Waxaad iiga sheekaysaa markaa for example Warsangeligu arrintan dee maanta Dhulbaanta hadduu soo geliyo, dee gaajada soo galeen, ilayn dee Muuse Ismaaciilna sidaa ku gami maayaane, intay ka dilaan iyo in ka badanba waa ka dilayaan.
Hana soo aadinina carruurihiina qasha.
Dadkuna waa deegaan oo meel ay u kala guurayaan ma jirtee. Ninkan Dhulbaantee baradoodii iyo beydkoodii dabka ku qabanaya maxay ka leeyihin markaa Warsangeligu? Miyay ku raacsan yihin?
Hadda way hadleen odaygii, odayaal way hadleen. Wax la yidhaahday Ceergaabana jiifi maysaan, Hargeysana Warsangeliyow jiifi maysaan, hoos daro Dhulbahanto oo gaajoonaya iyo Ogaadeen oo gaajoonaya colaad noogama soo gelin kartiin. Midda kale, reerkan dee Warsangeli ma dhaqdhaqaaqaan, reerkan uunbaa habeen iyo maalin ka soo horeeya, deegaanna maaha.
Waa lacagtii Tugrigu bixiyey iyo lacagtii maxaa la Sacuudigu bixiyey meeday?
Aad baan kuu salaamayaa, Kaasio.
Waa horgalkii.
Soo dhawa abti, aad iyo aad baan xoog
Waa horgalkii, waa horgalkii.
Aad baan kuu salaamayaa. Gabadhaa Rugeyna waa xogogaal weeye.
Xoogay baan yar update garaynaya.
No, ana update garana, rugay ha dhamaysato.
Horta inantaa noo waday.
Ku soco.
Eeday waa inaga inanku waa inaga isaga laftarkiisa xog uu hayaa.
Waa
Ku soco.
Miyaa siiyaa markaa?
Ha eedo, sii macaane, aniga ha igu xigee. Midda kale horgali baa inoo yimi, horgali weynaaye.
Abtigay ka weecadayaan dhulka kaga dhigay.
Waa ku salaamayna.
Soo dhawo, soo dhawo, aad baan ku salaamay. Aamin. Soo dhawo abti. Abtigay daaya.
Anigu
Ku soco awna.
Kaasi abti miyaan ku ahayn?
Sanaag awnarow, aad baan ku salaamay abti, adiga qudhaadiga ku soco.
Sidoo kale way, thank you. Si gabay xoog si.
Gabaxooga.
Sanaaga inaad ermay.
Dagaalka wax ma ka ogtay?
Xaaladda deegaanka horta anigu waa la socdaa.
Waay.
Nin qori jarata ah baan ahay anigu, deegaanada aada ugu dhuun daloola. Horta waa xaaladii colaadeedee 4 3 cisho ka hor ayaan halkan ka sheegay.
Abti, laakiin siday kuu sheega ilaah baan kugu dhaariyaa, siyaasadaynin warkun baanu doonayna annaku.
Ma warkaa doonaysaa?
Ha, warkun baanu doonayna abti, ha siyaasadayniya.
Waay, horta habta haddii aynaan siyaasadayn, horta dee anaa hadhay looma hadlee. Inantaa Cosob Ciro waa gabadh deegaanka ka soo jeedo. Horta intaa ay in iminka ma idiin sheegtay, laaxin laga jari maayo. Deegaanka Waqdariyana dee inaa reer baa leh, waxaana waa ajendayaal lagu wada socdo. Bal haddee xaqiiqatan haddaad run doonayso, 5 cisho ka hor baan anigu arrinkan maanta dhacayaan ogaa. Rag xukuumadda ka mida baan la sheergareeyey. Mid iiga soo jawaabay wallahi inaan u tijarin, ama deegaanka mid ka soo jeeda ha noqdo ama midka kale ha noqdo. Anigu waxaan aaminsan in xukuumaddu ay kula socoto waxaan bariga ka dhacaya oo la doonayo dad deegaankoodii in laga qaado. Haddee heshiis baa la galay, qodobaa lagu heshiiyey, qodobadii dhanka Muuse Ismaaciil way fuliyeen haddee, laakiin dhinaca kale dee way diideen. Ama beentay baa cosabay, maxaad u qaranaysaa?
Dee annagu inaadan miyanu gaajoonayno? Annagu ma gaajoonayno, dad gaajoonayaa soo cararaya oo boob taga.
Haddee heshiis baa la galay, iyadoo weliba aan realitiga anigu Ceerigaabo iyo gobolkaa Sanaag 3 sannadood baan ka shaqaynayay. Guri guri baan u aqaanay qoladan Muuse Ismaaciil iyo Cabdilla Xaamudkan iyo waxaani shalay bay soo degeene. Odayga Xirsi Cismaan waa meeshuu islaantiisii ugu horreysay uu ku guursaday halkaasay ahayd. Haddee deegaankan
Abti dee, abti meela kugu odhan abti baasha walaaqi.
Adkaatay.
Way
Laakiin dee adigu maad joogino sidii jibsidii baad intaad soo carartay guuritaan lagaaga taageli waayo. Dee iyagu martii bay joogaanoo gurigu aabahood uu ku dhalay bay joogaan.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Aniga waxaan yar u sheegaye inaad arkay gabaxooga, ma garanaysaa Burco beri uu ninaan libaax
Imika ma haysalaad sahwisinina si wanaagsan usii sheekaysta.
War ma garanaysaa in muxuu ahaa heesti maxay ahayd ka leexo libaaxa laalayse lagu yidhi laabtaad ka jeclaatay muxuu ahaa laayaanka libaaxba ma jooga laalays.
Laayaana libaaxba ma jooga laalays.
Iminka Xirsi Cismaan jooga maxaa lahaa rugay iyo ciriya buuraha, horta geelba ma ku dhaqmaya dhulka?
Horta horta inaad Horta inaad reeraha si wakabtan uga dhexey, anigu Muuse Ismaaciil waa tolkaya, waa ilmaadaradayo.
Dee maxaa geel qale ee aadna adeertay naga daade.
Waa reerka aan ugu dacaayadda badanahayo. Waxaan aaminsanayn laandheernimadan aan ku dacaayadeyo. Anu intaan Ceerigaabo dhexaysa ayaan Muuse Ismaaciil oo magaaladan idinku ma lihiidin. Intaan habeen aan 12-kii qaadku ka dhammaaday magaalada ayaan intaan anoo murqaansan marna halkaa intaan berdaha istaagay, berda waa santaraalka magaalada, ayaan Muuse Ismaaciil oo magaalada malihiidina Xirsi Cismaan Muuse yidhaahee waa kii wallaahi beriga ka yimi baa qaylinaya. Horta waa realitiga markaynu sheegno, reerka Muuse Ismaaciil iyagoo aan aaminsanahay in heshiisyadii meesha ka dhacay iyo waxyaabihii lagu heshiiyey 90% lagu jiibsaday Muuse Ismaaciil. Bal hadeeg, 90% anigoo aaminsan in lagu jiibsaday ayay haddana aqbaleen oo ay yeeleen oo tolnimo ku yeeleen oo ehelnimo ku yeeleen oo wada dhalasho ku yeeleen oo deegaan ay ku yeeleen. Haddee Wixii lagu heshiiyey, qodobadii lagu heshiiyey, dee dhanna uu ka fulay, dhanna kamuu fulin. Qolada Muuse Ismaaciil siday tahay afar shan qodob baa lagu heshiiyeyo. Shantii qodob ee lagu heshiiyey, shantiiba baladee way fuliyeen, laakiin dhanka kale may fulin oo way diidanaayeen. Weliba markii heshiiskaa la gelayey ee qodobadaa lagu heshiinayey, labada dhanba way saxeexeen xukuumaddu, laakiin de way arkaysay in dhankani diidan yahay. Midda labaad, ciidamada la leeyahay meesha way joogaan. War arsoonaha uma dhowaba. Ma ciidamaa u dhow rugayey? Ma ciidamaa u dhow meelaha waxaanay ka dhaceen maanta? Miyaa lay maqlay?
Waa lagu maqlaa, Sultan, waa lagu maqlaa. Meel fiican baad marinaysaa. Go ahead, go ahead, go ahead.
War ilma adeerayaal, waxay bahashan u baahan tahay awood bay maanta u baahan tahay. Tolkay Muuse Ismaaciil Xiniya waa ku ogaa. Waxaan idin leeyahay, iyo tolkay Habar Yoonis iyo tolkay Garxajisib, waxaan leeyahay waa reer baa halkaa inaga degan Muuse Ismaaciil ladhaa oo beri degan. Saddex furimo aad u badan baa ku furan reerkaa. Dhan Warsangeli baa kaga furan, dhanna Dhulbahantaa kaga furan. Haddaanay dowlad wax u qabanayn oo haddaynaan tolnimo waxba ugu qabanayn, war hoosaasinta aynu ka dayno, hoosaasinta aynu ka dayno, aynu marba shaan u xidhanayno, hoosaasinta aynu ka dayno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xog aan ka helay dhankaa shishe eenu isla wada gego meel baan ka afurayaan joogaayo oo magacyada daba sheeg sheegaye, deegaankaa dad ka mid a ayaa intay la soo hadleen. Beryo hore deegaanada aad baan xidid ula ahaa ayaa lay sheegay. Markaasaa ragga xukuumaddan ku war halkaa waxbaa ka soo talaglehe ma xaggaa ma war waxba ma jiraane, war waxba ma jiraane. Waxay moodayaan wax kasta iyaga wax lagaga doonayo. Dhuuxooy walaal, adigana aad baa ku salaamay. Adigu Muuse Kharashyaraa tahay, juflo kama hadlayno walaal.
Waa ku salaamayaa, waa ku salaamayaa safaara laba tuno la kala qala ma laha ee waa ku salaamayaa.
Waxaanu ka hadlaynaa Aad baa kuu salaamaya Sultan. Aad baa kuu salaamaya haa.
Waxaa tiri Waxaa tiri aloo gurmado heerka baa tiri.
Marka ilma adeeryaal
Dee dhegeysa hadalkayga ka kululaadaan kuu soo qabsaday. Horta dadka dhammaan meesha jooga waa salaamaya.
sii daa inaad sharaf badane, sii daa, sii daa.
Waxaa tiri aloo gurmado baa tiri. Horta alxamdulilah, annaga nalooma soo gurmado, alxamdulilah, heerkana waanu isdhaqaanaa.
Ma odhan haloo gurmado, ma odhan. Ifahan inaadeer may waxaan idhi
Maya, waxaa tiri heerkaa meesha naga degan, yacni waa loo gurmado, waan ku fahmayaa hadalkaaga.
May inaadeer, may waxaan idhi war haddaynaan waxba tarayn hoosaasinta aynu ka dayno.
Haa, hoosaasintaa nala ka daayo waa sax horta taasi, laakiin heerkan waanu isnaqaanaa. Maantana geel qaada isdheheen, geela heerka laga qaadayena waa heerka nuugu adag ee urursuga la dhaho, wax laga qaadi karaana ma jiraan. Yay barooranuun magaalada gudaheediina waa joogaan. Anagu ceelka macaan ee Xaaji Muuse ku hoosaasan yahay ayaanu deegaan biyihiisa cabnaa. Annagu kama baxno, laakiin dadka kale way ka baxaan, waana deegaanka yaga dhabta ah. Nin walba waa annagu waa jeexayagii, meeshani waa jeexayagii, halka heer xamarku ka dhahaan waa goofkayagii, annaga waa jeexayagii, ma fahmaysaan?
Raadiya.
Ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysaa.
Dhuuxay halkaa gabay Gabay baa jira nimankaa urursuga loo tiriyey. In yar igu qaad.
Sanaaga u yar iigu Sanaaga u yar iigu jirin adeer, waan ka baxayaa.
Okay, go ahead, go ahead.
Annagu magaalada kama baxno, nabadana annaga waa nala ka baryaa, ma barina annagu nabadda, waana nala yaqaanaa. Ama Naaleeye Axmed ahaadeen ama Warsangeli ahaadeen, annagu ma kala gurayno. Kuwaa magaalada jooga, kuwaa dibadda ka jooga, kuwa magaalada jooga iyay maxay haytoy biyaa macaan isu dacarayn baan leeyahay, waana idin salaamaya.
Ama su-aal baa kuu qabaa, Dhuuxoy.
Okaadi, okaadi adeer, shaqaan yar gelaya halkaan ka yar qaaday. Halkaas ka yar qaaday.
Tanaaga su-aal yar ma weydiiyaa Suldaan inanta?
Weydii, weydii.
Su'aal yar.
Weydii sultaan, sultaankii labaad baa tahay, laakiin hadda suldaanta ciidagalaa kaa horeysa, ha isla bixin, ku soco.
Sultaan aad Waayo sultaan, waa kale taad maxaa waa iga horeysaa maanta. Dhuuxo, inaad su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, horta gabadh laandheero geed adaygiya baa tahay oo waxa weeye dee Muuse kharash yaraan markii hore idhiyo Muuse kharash badanaa, ma garatay, oo Muuse turwaaya.
Yaa geel qalay, aad baan kuu salaamaya, soo dhawo.
Inaan agsalaamaya waxaan ku weydiiyey.
Qodobaa markii arrimahaas meesha ay ka dhacdhaceen gaacidiyo qodobaa lagu heshiiyey, soo maaha?
Gaacid maxaa keenay? Gaacid waa xaggay ku taallaa? Maxaa gaacid keenay?
May. Waqdariya, waqdariyaa sheegaya, waqdariya, waqdariya waa isku khaldaaye, waa isku khaldaaye. Qodoba ma lagu heshiiyey?
Haa, qodobaa lagu heshiiyey, qodobaana meesha yaalla.
Iikaadi, qodobada labada dhamba ma saxeexeen?
Dee walaal, waqdariye laguma heshiinin meesha. Waqdariye iyo shidan dee waxaa shishaysa, dee shidan baa shishaysa, moogta.
May, shidan ha shishaysa, waqdariye Muuse Ismaaciil.
Halkaa isfahma dhuuxo iyo generaalka.
Sideebaa waqdiriya loogu heshiiyaa iyadoo shidan baa lagu heshiiya?
Wuxuu ka hadlayaa berigii Maya, berigii
Horta miyaa waalantii?
Horta
Berigii dhoweyd waxaa dhacay ee suldaanka Warsangeli Cergaaba lagu soo dhaweynayay.
Bal aynu isu dayna ina kaa yeelantaasaa iswaraysanaya ku soco qabti iyo edu.
Qodobo la kala saxeexay, waa runtiis.
Haa, qodobaa koley lagu heshiiyey.
Eeg, qodobadii inaan lagu
Qodobaa lagu heshiiyey.
Horta dhuuxa waa ayo?
Eeg, waa gabadh Muuse Ismaaciila oo oo garweyna oo Muuse Tuurwaaya oo miinshaarta ilmadeer labaad yihiin.
Saas iyo qodobo lagu heshiiyey baa jiray.
Waay, haddaba haddaba labadiin
Waryaa,
Naga dhaaf sheeroodka iyo miinshaarta iyo
si fiican isu waraysta. War dee ninka leeda Sanaag ownarow, nayara sug in yar, adigu horta ku soco, ha ka dhex toosin.
Inaadeer dhuuxo heshiisyadii lagu heshiiyey
Warkaasi.
Waa tan hodaniishne.
Dhanka Muuse Ismaaciil dee wuu ka fulay, dhanka ka kale xukuumaddii iyo wixii maaye.
Xukuumaddaa laga sugayaa, laakiin dee biyaa macaan yahay heerku isu dacarayn baan anagu leena.
Qolku laba Muuse Tuuraayo wallahi ma qaadi karo, laba Muuse qarash yara ah.
Waryaa, waryaa. Hoy.
Wallahi ma qaadi karo midowga.
Waryaa hoy, naga dhamo.
Inaadeer, laakiin wallahi xukuumadda xaggaa way ka tahay. Anigu waa inta lala wadaagay oo aanu la wadaagnay ayaa la iska indha taray in maada realiye inaan dadka hoosoosin. Muuse Ismaaciil aan waxaa idiin sheegay in xukuumaddan ay idin hoosaasisanayso ee hoosaasiska iska fahma. Wabilaahi tawfiiq. Odanisha walaal, iska afur, afurka way kuu gaadhay, aniga hay soo qabsane dhuuxo imika adaa igaga filan.
May dee walaal, maalin walba markaa dee qofku soo duulayo dee waa inuu go-aan cad la yimaadaa. Maalin walba laba gaari oo yar yar soo soco, soo soco, dee waxaasi ma fiicna.
Midda labaad
Ama nabad baa la qaataa amba colaad baa la qaataa, labadaa midun baa la qaataa.
Midda labaad
Haa, shalayna iyagaa dee dhegayso, shalayna iyagaa walaal go'a cad huwanaa, maantana iyagun baanu gii cawlaa usii huwinayna.
Midda
Waaba sidaa uun, nabadda dee cidina iska baryi mayso walaalo.
Midda labaad Midda labaad, dee reeraha qaar lagu kibraa jajajaa. Urur Suge waa reerka keliya te wax kastoo dhaca koob shaha aanu qofi kala tegin, wallaahi inaan weligood lagala tegin.
Horta dee maxay tahay gabay xoogow, dee amba Urusiga ahaadeen amba Muse Yoonisi ahaadeen, dee qof Muuse Ismaaciila marka lasoo weeraro, Muuse Ismaaciil dhinac bay ka wada istaagaan. Qof Muuse Ismaaciila marka lasoo weeraro dhinac bay ka wada istaagaan. Annaga hadda maalintii horaa dad dhinteen, haddana maantana waa tan. Dee walaal, ma shaqaynayso maalin walba nabadde inta la bahalkeeyo magaaladii baan kusoo noqonaynaa, abtiyaal abtiyaalo, haddana sheekadii socoto, dee ma shaqaynayso walaalo. Ama nabad bay qaadanayaan amba colaad. Dee adduunkana labadaas midun baa la qaataa, nabad iyo colaad midun baa la qaataa.
Ii soo celinay qodaniishay. Rugay ma joogtaa? Rugay qori jaratoy, waaxid qori jarato, qori jaratoy, dahab anugu naqaana dahab jaratay lagu yeedhay ay doonayaan. Reer Cawlow, idinku walaal muud ka gala. Faynuusey, abtaadu reer Cawl baa tahay, deegaanadan ma garanaysa, anaa kaaga khabiirsan, anigaa deegaanadan ma maray. Abti muuska iskaga jir, reer Cawl baa tahay adigu.
Maya, maya, reer Cawl waa kuwa ku dhimanaya baan kule, waa dhulkoodii oo difaacayaan. Waxa weeyaan waxa gaajoonaya imanaya dee rabadaantii weli maanaan afurin, naga daaya abti.
Absolute, absolute. Dee gabay xoogow, nimanku waa nimankii waaya cawlkiya, dee ka dhamo, ka dhamo.
Inaku ma nihin dad Ilaahay caqliga ka qaaday, dad caqli labaynu. Waynu ognay meeshan inay cadow waxa yaalo tahay. Dowlad kastoo timaadaana waxay naga galaafataa intaynu aamino ayay naga galaafataa rag.
Raggaasina inooma soo noqonayaan. Waxaanay ku tahay reer Sheekh Isxaaq oo dhan
Dee raggu rag bay la galaafanayaan oo iyaguba waxbay laynayaan.
Waxay ku tahay maya idasa maanta nina waa nin dagaalkan ugu talagalay oo iimaan la'aan u geysay, nina waa nin Ilaahay si abuurtay u soomano halkaa joogo aan dalkiisa iyo deegaankiisa dhinacna u dhaafin. Dhiigbax bay nagu tahay. Marka waxaynu u bareerna waynu u bareerna, laakiin tan oo kale dhiigbax bay nagu tahay.
kuwa xero yar maanta ku jira Meelay ka baxaan
Gaadmo maalin walba taagan. Marka dee waa in laga tashado, waa in laga tashado oo weyn loo kala sameeyo, aanay dib la isugu soo noqono, ninkii soo noqdana la rogo.
Waxaan kugu idhi waa kuwa xero yar ku jira, xero yar maanta meelay ka baxaan.
Eg, xero yar yaanay ku jirin, waa inaanay xabadiba ka bixin. Maxay xero ku jiraya? Xabadiba yaanay ka bixin gebigooda waa dhamaadaan.
Haye Walaal, aynuu afuray, naga daaya haddaba. Horta markiina afuraabayna ayaynu isku kala bixine.
Wale.
Wallaahi markiina afuro.
Waariya Gaboose Saaxiibkaa waa la soo daayaye. Dee niya waa adigii nagu yidhi Gaboose anta kafar buu ahayo, dowladda Somaliland baa u diratay shaqee umabuu xidhnay, waa adigii nagu yidhi. Arrinkaa iyadaa ka waran.
Abti, kuma odhane.
Dee Gaboose reerkooda xidhay layne.
Faaduma nayara sug, Fayrisay, nayara sug, ninkanaan hadalka doonaya ku soco.
Abti, dulmi ha gelin. Abti, dulmi ha gelin. Waad sooman tahay oo Ilaahay waa
Abti, waaban soomanahay ma doonaya in soontaydu iga xumaatee.
Naga aamus waayaa, daba dego waa nimaya dadkii horta waalana annakaan soomanayna, annaka noo daa, ku soco. Istakfirullah, istakfirullah. Inkastoonan soomanayn dee inaad ixtiraamo weeyaan dadka sooman moogtay. Intaasaaba anigana Ilaahay iigu naxariisanaya, laakiin dee habrodaag iminka dembi kuma jirna, waa falaqo wax dariiqa yaalumaan falaqaynanahay, adiguna nagu noqonin dee.
Nin.